Assalamu alaikum ya akhi ya ukhti. Assalamu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, wax yar baan rabaa inaan ila wadaago insha Allah. Calaashaan waxaa jiro ilmuhu isku wada mid ma aha. Ilmo waxaa jiro toonta neceb iyo dad waaweyn oo toonta neceb intuba. Calaashaan xalay fiidiyaan soo geliyey, fiidiyaasa soo geliyey yuu kana daba socdaa, maasha Allah. Waxaan sameynaynaa toontaan ka reebeynaa. Halkan aniga toon baa ii tala, laakiin toontan qaab kaleanu isticmaalay dadka toonta rabo. Halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan. Liin dhanaantan qofka aan rabin calashaan qaraar, qubkeeday ku fiican tahay xagga calashaan fitamiinka, qubkeeday ku fiican tahay, laakiin qofkaan rabin qubkeeda inuu ku isticmaalo, qubka sare wuu ka qaadi karaa. Halkaas waxaan ku haystaa marka liin dhanaan. Halkan waxaan ku haystaa sanjabiil qoyan. Halkana waxaan ku haystaa huruudda qoyan, kurkum ama huruud ama kurkum, qof walba sida u yaqaano, maasha Allah. Huruud qoyan ama kurkum say u taallaa? Saasay u taallaa, biyo baa ku qoran, maasha Allah. Sorry, galoofisadan xidhanay maha calashaan kuwii cuntada, laakiin raalli ahaada. Saasay u taallaa. Marka haddii aan wax yar idin tuso, haddii la kala jabiyo gudaheedu waa sidaas, jaallo waaye. Okay, marka aniga qofka saraan kasoo xoqay ama kasoo diiray, qof walba siduu u fahmayo. Kabacdina waxaan sameyneynaa intaasaan isku daraynaa, waa liindhanaan, sinjibiil iyo kurkum. Halkan waxaan ku haystaa malab. Malabkan waa malab saafi. Calashaan anaga waxaan deganay meel tuula, marka meelahaasoo waxaa jiro sanduuqyo yar loogu xidhan tahay shinida, marka halkaasay ka sameeyaan. Halkan waxaan ku haystaa sayd xabatul sawda ama sayd xabatul baraka, qof walba sida u fahmayo. Marka intan toonta waan ka reebayaa insha Allah, intanaan isku shiidaya insha Allah. Ila socda, iga raali hada wax yar laana telefon wax ku duubaya, waxaa iga go-ay kamarada. Marka waxaan ku daray tan laba qaado, sorry ma arkin. Waa kan, waan soo shiiday alaabtii, sanay soo isku noqotay. Anigu marka liindhanaanta ciyaalkayguma ogola, qubka sare qadhaadh weeyaan bay dhaheen. Waan ka saaray qubka, waan ka dhigay. Marka halkan xabaad sawdo laba qaadaa ku jirto, intii oon isku soo jiiday macal kurkumkii, sanjabiilkii iyo malabkanaan hadda isku daraya. Bismillaah. Maasha Allah, waa kaas, sidaasaan iskugu walaaqaynaa. Ka raalli ahaada qowqowdayda, sorry, codkuna waa iga yeedha xidhan yahay. Waa kaas. Kabacdina qofku hal qaado habeenkii markuu sii seexanayo iyo hal qaado oo subaxii ah, insha Allah biidni illaahi baari. Waa dadka aan rabin toonta, insha Allah saasay u isticmaalayaan, maasha Allah. Taasi waa kaas. Halkaas maxaa noo soo haray? Qaybta labaad baan marka hadda bilaabanaynaa, maasha Allah. Qaybtan marka waxay noola socotaa sanjabiil, waa islayntii hun bes, waxaa dheer hadda toonta laana inta hore toon kuma jirin. Marka kan waxaa cabayo dadka caadiga, calashan ilmaha ma aha, qof kasta oo maxay haydaanay ilaa ilmaha 6 jirka ah way isticmaalayaan insha Allah biidni illaahi baari. Marka haddana intanaan inoo soo shiidaya insha Allah, mashiinkaan nii diidaya qayladiisa, isku soo noqosho wanaag, maasha Allah. Waa kan, waa inoo soo shiiday, sababtoo waxaan idiin diidaya bahalka iyo mashiinka qayladiisa. Gufurkii hore, alaabtii horeaan ku shaandheeyay weyaan tani. Tanna marka weli waan kusii kor shaandhaynayaa, dhaladaasaan ku shaandhaynaya insha Allah. Ama waan miirayaa, qof walba siduu fahmayo. Soomaali Ilaahay baa badiyo barakeey.
Kaas, maasha Allah. Intaasna hadda waa sidaas. Inta laftigeeda halkan ku jirta gufurkana xataa lasii karsan karaa mar labaad, maasha Allah. Laakiin hadda muhiim waxaa ah inaan idin tuso qaabka la sameynayo. Simba Simba, waxaan ku shubayaa biyo kulul oo qandaca aan tarmuuska kusii diyaarsadaan ku kor shubaya hadda. Khalaas, sidaas weeyaan, insha Allah. Waxaan inoogu darayaa qaado malaba, maasha Allah. Intaasaan ku darayaa xoog adugu halahaas bes. Intaa marka saasaa loo isticmaalayaa. Dhinacaasaan isaga leexiyey, maasha Allah. Marka waxaan lagu darsanayaa qaadada haafkeeda hore, afkeeda hore oo tan ah saliid xabad sawdada. Saasaa loo cabayaa. Taas halkaasay ku dhamaatay. Kanaa soo hadhay, maasha Allah. Kan waa kan, waa mashaari camal. Waa kaas magaciisa, qofkii rabo screenshot uu ka qaadan karaa, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa waa casho, qofku ka dhigan karaa, quraac buu ka dhigan karaa. Halkan waxaa iigu jiro chia seed. Qaadada ba iga adkaatay. Qaadada soo baxay. Chia seed baa iigu jiro, waa kaas. Chia seedkayga halkaas ku darsaday. Waxaa soo haray marka biyo yar qandacaan ku daraya marka, maasha Allah. Maasha Allah, waa kaas. Oops. Sorry, meesha jaamkeeda ka raali ahaada. Yar weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala aakhira qabriga naguma celiyo. Calashaan cabaar waa lagu dhigi karaa, xogayna lagu dhaafaa fiican, laakiin idinkaa idin tusaya. Wax yar biyahaan ku darayaa kulul. Waa kaas. Qof kasta, maasha Allah, hooyo caafimaad qabto ayaa ilmaheeda waxu qabsan karto, khaasatan Soomaali. Subxaan Allah, waxaad leedahay bariis iyo baasto keliya miyaanu ka naqaana adduunka? Qofku hadduu habeenkii calashan cuntada uu kala babadan karaa. Kolley insha Allah waxyaabo badan baan soo wada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kan marka sidaas halkaas ay ahaado. Waxaan rabaa in tuso insha Allah. Iska saaray, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jira cambababay, cambababaygeeni Soomaaliya. Halkan waa strawberry amase farowlo, qof walba sida u yaqaano, maasha Allah. Waxaaga saxankaaga qurxiso, walaashay, eedaday, gabadh Soomaaliyeed, tuan waalidu noqon karo intaba, maasha Allah. Waa kaas babaygii. Halkan waxaa iigu jiro cananis ama cananaas, qof walba siduu u fahmayo oo isla meeshii. Halkan waxaa iigu jira jab avocado ah, maasha Allah. Marka waa kaas. Ma dhihi kartaa marka hooyo Soomaaliyeed fitamiin la-aan bay hayso? Intaas subaxii markaad jibo qasaysato maxaa kaa maqan, maasha Allah? Ama habeenkii aad casho ka dhigato. Maxaa noo soo haray? Gabdho walaalahay soo weydiinaya fitamiin. Okay, waxaan badsanaynaa insha Allah hadda. Qofku hadduu awoodi karo liintan waa inuu subaxii cuno, ama uu caadi u cuno, googoosto, ama uu toojisto caadi, oo intuu malab yar iyo saliid xabad sawdada ku darso. Qofkii kale oo ka degdegsan taas ha soo gato, waa kan vitamin C waa, insha Allah. Marka intaas buu isticmaali karaa. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.